Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa gelinkii hore ee maanta kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo haatan iyagu ku wada sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Kulanka labada madaxweyne oo ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka ayaa waxaa hogaaminaysay safaaradda magaalada Nairobi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sida xogtaanu ku helay kulanku uu ka dhacay hoyga magaalada Nairobi uu ka degan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniga maamulka Puntland. Labada madaxweyne ayaa xidhiidhkoodu in dhowaalaba uu soo hagaagayey kadib markii labada maamul ay isdhaafsadeen maxaabiis ay gacanta ku kala hayeen oo ka soo kala jeeday Somaliland iyo Puntland. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa aad u sii xoogaysanayey wada xidhiidhka labada dhinac, iyada oo ay mas-uuliyiinta labada maamul jeediyeen hadallo midba midka kale uu ku beerlaxowsanayo. Kulanka gelinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa sidaa xogtaanu ku helay waxaa looga hadlay laba qodob oo xasaasiya. Waa laba qodob oo labada madaxweyne uu midba qodob danaynayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana dadaal xoog leh waxa ay gelisay sidii kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ay uga soo bixi lahaayeen natiijooyin wax badan ka tara xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Labada maamul waa Puntland iyo Somaliland ayaa in dhowaalaba waxa ay hadallo xanaf leh u jeedinayeen dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, taasi oo iyadu tallaabo lagu soo afjarayo colaadii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ka curatay dabayaaqada sannadii 2022-ka ka shaqaynaysay, gaadhsiisayna heer la sii daayo qaar ka mida maxaabiistii uu maamulka SSC ka qabsaday maamulka Somaliland. Labada dhinac waa Puntland iyo Somaliland, madaxweynayaashoodu muddo aan ka yarayn 2 saacadood ayay wada hadlayeen, ama sida xogtaanu ku hellayba wax ka badan 2 saacadood ayay wada hadlayeen. Labada qodob ee labada madaxweyne mid walba uu danaynayey ee ka kale uu ka doonayo ayaana ah in yacni ay iska caawiyaan oo midba midka kale qodobka uu doonayo uu ka caawiyo. Dhinaca Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa miiska waxaa u saaran sidii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu gacan weyn uga geysan lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta dowladda SSC Khaatumo. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qorshahani uu ku doonayaa in si wax ku oola uu uga shaqeeyo maamulka Puntland iyo hoggaankiisa, iyada oo la sii marayo odayaasha dhaqanka ama hoggaanka dhaqanka ee Puntland, kuwaasi oo sida xogta aanu ku helay labada madaxweyne ay si weyn isula qaadaa dhigeen. Marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo, maamulka SSC Khaatumo, labada maamul ee Garowe iyo Hargeysa aad isuguma sanbanaana. Indhowaalana waxaa dhinaca Garowe ka soo baxayay hadallo xanaf leh oo loo jeedinayo maamulka SSC Khaatumo, oo ay muujiyeen maamulka Puntland in uu dhabarka ka toogtay amaba uu qaatay tallaabooyin lid ku ah ama lagu burburinayaba dowladda Puntland. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida xogta aanu ku helnay, dalabka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa uu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in aanu haba yaraate waxba kala hadhi doonin sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo lagu sheegay boqolaal. Maxaabiistani ayaa culays xoog leh waxa ay ku hayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhowaanna waxaynu ogeyn buug iyo weliba mudaharaad rabshada watay oo ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii daynayo qaar ka mida maxaabiista ku xidhan dhinaca Somaliland ee laga hayo ree SSC Khaatumo, laakiin arrintaasi ayaa gaashaanka uu u daruuray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba maamulkiisa. Haatan sida xogtaanu ku helay, labada madaxweyne waxyaabaha ay sida weyn isula jeexjeexeen ayaa ah dariiqa loo marayo oo ah dhinaca dhaqanka, waxaana in badan labada madaxweyne ay ka fogaadeen in qaab siyaasadeed loo maro oo yacni lagala xidhiidho maamulka SSC Khaatumo. Ee waa in yacni sida xogtaanu ku helay isimada reer Puntland arrintan mas-uul looga dhigo, dowladda Puntlandna ay dhabarka u saarto sidii ay odayaasha dhaqanku uga shaqayn lahaayeen in maxaabiista la sii daayo, iyada oo yacni dhinacyo badan laga fiirinayo, sida walaaltinimada bulshada iyo isdhexgalkeeda iyo in cadaawaddii la dhammeeyo iyo in dhaqaale lagu daro oo maxaanku idhahdaa odayaasha dhaqanku ay odayaasha dhaqanka ee reer SSC ay arrintaa ka wada xaajoodaan, uga yacni dadabgalaan ama uga gogol fadhiistaan, oo arrintaasi yacni sida ugu dhaqsaha badan uguna maaragtay kaalin galsan ay uga howlgalaan hoggaanka dhaqanka ee Puntland, kuwaasi oo marti uga noqonaya hoggaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo. Kadibna dabcan dee kolba wixii ka soo baxa ay dhinacyadu ku maaragtay tallaabo qaadayaan. Waa arrin marka la fiiriyo labada madaxweyne yacni qaabka ay doonayaan in loo wajaho, weliba dhinaca dhaqanka ah, aad moodo inaanay wax badan ka soo kordhaynin, waayo dee odayaal dhaqani ma haystaan maxaabiista. Aynu ka gudubno, bal hadda dib waynu ka fiirin doonaa sida ay suuragal ugu noqon karto labada madaxweyne dalabaadkooda. Ee bal aynu fiirino ka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu hordhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciraha Somaliland qodob aad uu u danaynayo, dabcan si muglana looga wada hadlay, horeyna looga wada hadlay, haddana yacni qalinka lagu duugay. Qodobkaasi waa in maamulka Somaliland uu taageero oo garab istaag buuxa uu u sameeyo musharaxnimada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee kursiga Muqdisho ama yacni federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u arkaa taageero uu ka helo dhinaca Somaliland in ay wax badan ka tarayso noqoshada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo dabcan wax weyn lagu kala iibsaday oo yacni aad dareemi karto in yacni ayna iska imaanaynin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaase qodobkan horay iyadu uga shaqaysay, oo maamulka Somalilandna yani ma ahayn mid ku cusub ee waxa uu ahaa mid horeyna loogu wargeliyey, dabcanna ay soo dhoweeyeen. Sidoo kalena waxaynu ogeyn xilligii qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnayd Hargeysa la keenayey Garowe in qaar ka mida odayaasha reer Somaliland oo yimid magaalada Garowe ay si cad u sheegeen in yacni ay bacaad qoolsagaare ku hayeen, oo hadda ay xaqiiqda wajahayaan oo ay doonayaan in xildhibaanada reer Somaliland ee Muqdisho in ay dooran doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, yacni in ay wax ka bedeli doonaan siyaasaddii hore ee ahayd in yacni maxaanku idhaahdaa Puntland yacni ayna inta badan dooranin. Taasi marka la fiiriyo ma ahayn mid uu iska yidhi ee waxay ahayd arrin horeyna yacni labada dhinac mid walba loogala hadlay oo lasii qorsheeyey, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Waxa marka hadalkaasi uu ahaa mid lagu muujinayey wax badan iyo iskaashi siyaasadeed, iyadoo dhinaca kalena aynu ognahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yacni fagaare ka sheegay yacni wax walba in iyagiyo Somaliland ay isu hurayaan oo dib loo soo celinayo isdhexgalkii, ganacsigii, walaaltinimadii, wanaaggii, oo yacni maxaan ku dhahayto hawshu ay noqon doonto mid shaxshax iyo weliba shabshab ah. Haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si fool ka foolah ayaa ay uga wada hadleen arrintaasi, qalinka ayaana lagu duugay. Waxaana caawa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu haystaa kalsoonida maamulka Somaliland oo u ballan qaaday geed dheer iyo mid gaabanba inay u fuulayaan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo yacni aanay ku ekaanaynin hawshu in xildhibaanada la yidhaahdo Deni doorta, laakiin hiil iyo hooba ay la garab istaagayaan qiimo kasta oo ay ku kacaysana. Dadaalka Deni iyo tiimkiisa ololuhu ay bixinayaan mid aan kaba yarayn inay bixinayaan ayaa uu ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo kor loogu qaadaya baa layidhi iskaashiga, walaaltinimo, wanaagga iyo iska dhicinta kooxaha labada maamul lidka ku ah Muqdisho iyo Laascaanood. Waa dabcan sidaa unbay noqonaysaa, yacni cid kasta oo ka soo horjeeda iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada maamul in meel la saaro, laga soo wada jeedsado. Si aada ayaa arrintaasi labada dhinac ay isula garteen oo ay isula qaateen. Waa filayaa haatan in aydun yacni wada fahanteen nuxurka oo ah in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay gaadheen heshiis dhan walba, yacni marka la fiiriyo xilligan ay iska kaashanayaan, kaasi oo labada dhinac mid walba uu haddana midka kale wax uga maaragtayto bedelanayo. Oo Somaliland waxay rajaynaysaa in hoggaanka dhaqanka oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay dabada ka riixayaan in ay u howlgalaan sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista Laascaanood ku xidhan, taasi oo beddelkeedana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay maaragtay Somaliland ku taageerayso noqoshada madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Okay, aan u dhaadhaco marka nuxurka labada qodob ee labada yacni madaxweyne mid walba ahmiyadda u leh. Yacni qodobo badan oo kale ay ka wada hadleen, laakiin labadani qodob ee maxaabiista iyo doorashada ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan. Waxaan dhihi karaa marka labada madaxweyne waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire diga iyo dambas ayay kala iibsadeen. Waa run, iyagu jacaylkooday ka hadleen, masaalixdooday ka hadleen, danahooday ka hadleen, laakiin yacni in rag ka horeeyaba kuma ayna xisaabtan oo waxa yacni ay iswajihi doonaan ee ay loolami doonaan in uu yahay rag iyaga aragtidooda iyo siyaasadooda doonaya in ay halkeeda ku damiyaanba kuma ayna xisaabtamine. Waxay isu sheegeen wax wanaagsan oo fiican oo qurux badan, guulo ayaa mid waliba uu midka kale u bidhaamiyey. Cabdiraxmaan Cire waxaa loo bidhaamiyey boqolaal maxaabiisa oo ooda laga soo qaaday oo ay horkacayaan isimada ama salaadiinta Puntland, oo inta laga soo dareeriyey meesha la yidhahda Laascaano ay ku wareejiyeen hoggaanka dhaqanka ee SSC, hoggaanka dhaqanka ee Puntland, kadibna Garowe diyaarad laga saaray oo halkaasi maxaanku idhahdaa maasha Allah uu Ciro noqdo haliyey ciidankii Muuse Biixi nolosha lagaga qabtay isagu soo daayey biduuni shuruud, yani isaga oo yani kaashanaya Puntland. Puntlandna waxaa loo sawiray iyada oo uu noqday Siciid Deni madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Somaliland ay arrintaasi yani gacan weyn ka geysatay. Laakiin si dhaba marka loo fiiriyo, labada dhinac diga iyo dambas bay kala iibsadeen ama diga iyo dambas bay isku beddesheen, faal hawaa'i hadday aan si kale u dhigo, yacni arrin aan haba yaraatee suuragelaynin oo lagu tilmaami kara mala yacni laba ninoo waaweyn, mas-uuliyiina, madax ummadeed ah Oo haddana xaqiiqda aan wajihin ee khayaali inta ka shiray, khayaali isku marxabeeyey si fiican, yacni maaragtay khayaaligii ula dhacay oo mid walba yididiilo iyo rajo aan meesha uu jooga dhaafsiisnayn ula galbada. Waxaan saa u leeyahay, aan ku horeeyo maxaabiista Laascaanood iyo qaabka loo wajahay. Maxaabiista Laascaanood waa maxaabiist dagaal oo ku xidhan hannaan siyaasadeed oo ka dhexeeya laba maamul oo Hargeysa iyo Laascaanood kala fadhiya, ama la kala yidhaahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wax aan ka imaanin ama qorshe siyaasadeed oo dhammaystiran oo labada maamul ayna qalinka ku wada duuginna laguma sii daynayo. Haba ka yaabintaa iyada. Dagaalkii meesha ka dhacay, dhiiggii ku daatay, dhibaatadii ka dhacday, yacni ma ahayn mid meel kale yani lagaga hadli karo. Dadkii wuxuu dhex mareen ayaa jooga, maamul bay leeyihiin, hannaan bay leeyihiin, waa hoggaan dowladeed oo dhisan oo sharciya oo aan cidna u daba fadhiisanaynin go'aamada iyo mas'uuliyadda uu qaadanayo. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro meel ayna ka jirin buu ka raabiyey. Wax kaste oo Deni uu ka dalbadayna dib waxay ugu noqon doontaa maamulka SSC Khaatumo. Inuu marka wareeggaa dheer galo oo uu yani maxaan ku yidhaha meelayna baadiyi jirin uu ka raadiyo, waxaa ka habboonaan lahayd isagoo xaqiiqda wajaha. Sidaa daraaddeed khayaali buu ku socdaa. Waxa uu ula tegey Denina waa khayaali. Oday ama isin ama hoggaan dhaqan oo reer Puntland ahna ulama imaan karo hoggaanka SSC Khaatumo maxaabiista noo soo daaya. Taasi waa yani waa mustaxiil, waa mustaxiil, waa mustaxiil. Mana aqbalayaan hoggaanka dhaqanka ee Puntland, oo hadday aqbalayaan kii lahaa waa idin dooranaynaa ayay aqbali lahaayeen oo ay maxaanku idhahdaa ay tu yidhaahdeen subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ciro, madaxweyne, meesha aad ka raadisay hawshu ma jirto. Dhinaca kale Siciidani isna dambas baa loo miisay haddii kaasi uu diga xambaarsaday. Sababtuna waxay tahay xildhibaanka reer Somaliland ama reer Waqooyi ama beesha Isaaqba ah ee Xamar jooga ee xildhibaannimada qaato cidna horta ma matalo. Waxa uu matalaa keliya waa shakhsiyaddiisa, asagaa ismatala. Siyaasiyiinta damaca lehna waxa weeye isaga ma kala xigaan. Asagu waxa uu yaqaanaa shilinkii ka baxay meesha uu laba jibaarkii ka heli karo. Hargeysana waxba kuma soo kordhin karto nin ay u taqaano yani inuu shaqo tegey oo khaa'inul waddan uu yahay. Inta yani shiriso ma dhihi karto ciddaa doorta, sababtoo ah ayaguba Hargeysa ma tegi karaan. Waxyaala xoogaa la isku celcelin kara waa jiraan, laakiin marka ay noqoto xildhibaanadaas ma aha xildhibaano dad matela, ma aha xildhibaano ay beela soo dirsadeen, waa rag iyagu isdiray danahoodana ka shaqaysanaya. Laakiin waxay xambaarsan yihiin magaca beesha iyo magaca Somaliland, magacyadaasay wataan sida xildhibaanada kale ee Soomaaliya. Waayo ka Galmudug ka yimaad ama Puntland ka yimaad ama Jubbaland ka yimaad ama Koonfur Galbeed ka yimaad, isagaa inta badan ma ahe, mar walba isagaa is wada. Haddii uu odayaal wax u doonanayo oo uu ka dhex raadinayo, lacag buu bixiyaa. Marka uu meesha yimaado wax lagu dooranayana lacagtaa buu ku xisaabta. Kuwanina waa la mid, ayaga masaalixdooda ayaa wax walba uga muhiimsan. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Deni khayaali ayuu isna xambaarsaday oo dad iyagu isxukuma oo maamul soo dirsaday uuna jirin ayuu doonayaa maamul inuu yidhaahdo iila hadla. Marka waxaan leeyahay adiguna laf cad baad toobin ku haysaa ama diga iyo dambas unbaad kala bedelateen mooyaane waxba isuma aydan sheegin. Dib Ayaadna ugu wada noqon doontaan insha Allahu tacaala xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkani ee akhyaaray Wagalada Xasan oo idinle waktigu haydiin wacnaado.